تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Baabu التوبة. Waxaan qaadanaynaa oo aan ku jirnaa weli riyaadu ah. Baabkii labaad ayaanu gelaynaa markii aan ka soo baxnay kadib baabkii koowaad ee nalo caddeeyey ikhlaas inuu wanaagsan yahay, ikhlaasku inuu yahay waxa keliya camalku ku hagaago, Ilaahayna ku aqbalo subxaana wa tacaala. Baabka labaad waxaan ku qaadanaynaa baabkii towbada, soo noqoshada, in Ilaahay loo soo laabto haddii dembi la galo. Waayo dembiga aadami baa loo yahay, qof dembi ka maqan oo shiiq iyo shariif ah, caalim iyo caami ahna ma jiro. Sidaa darteed baa axadka waxa habboon inuu is-ilaaliyo, Rabbi baryo, inuu Ilaahay xafido. Haddii ay dhacdo inuu dembi ku dhacana, inuusan istimraarin daa'imin, balse Ilaahay u soo laabto subxaana wa tacaala. Waa Alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Qaala alculamaa'u, culimmadu waxay yidhaahdeen, altawbatu towbadu waajibatun, waa mid waajibad ah oo waajibaysa min kulli denbin, dembi dhammaantii in laga towbo keeno, ha yaraada ha bato, ha xumaada dhexdhexaad ha ahaado, si kasta ha u fool xumaado, dembi haddaad gasho dhammaan inaad ka tooba keeni karto. Fa in kaanat ilmacsiyatu, macsiyadu iyo xumaanta qofka uu galay hadday tahay, ama dembiga mid u dhaxaysa bayna alcabdi, addoonka, iyo wa bayna Allaahi, Alla subxaana wa tacaala, dembiga aad gashay haddii mid uu u dhaxeeyo yahay adi iyo Ilaahay, Allihii tacaalaa sarreeyey, oo laa tatacallaqu aan ku lug lahayn kuna xirnayn bixaqi aadam, qof aadamiya xaqiha, waxay leedahay halaathatu shuruutin, shardiyaala saddex ah. Dembiga iyo macsida aad gashay adi iyo Rabbigaa mid idinka dhaxaysa hadduu yahay, xaq bani aadamna aan ku lug lahayn oon shuqul ku lahayn, saddex shardi baa lagaa rabaa si lagaaga towba aqbalo. Axaduhaa midood waxa waaye an yuqlica, inuu ka foqo uu ka siibto cani ilmacsiyati, macsiyada. Dembiga uu rabo inuu ka towba keena waa inuu ka foqaa. An yuqlica cani ilmacsiya, waa inuu qofku ku dheganaanin, waa inuu sii daayaa dembigii. Dhaladii qamradaad gacanta ku haysataa, waad ka kabanaysaa, Rabbow icafina waad leedahay, cidkaa yeelaysa ma laha. Qashin qubka kurid marka hore, dambe u tuur ayadoo dhanba macnaha oo sida noo soo socota gooso inaadan ka soo saarin. Inuu qofka macaasida ka foqow ka siibto. Wathaani, ta labaadna waxay tahay an yandama, inuu ka qowmameeyo calaa ficlihaa, samaynteeda. Waa inuu farta dhexda ka qaniina, waa inuu dhabannada garaacaa. Maxaa kuu geeyey? Maxaa u cabtay? Maxaad u samaysay? Sawtuu Rabbi diiday. Waa inuu la yimaadaa nadaamo iyo qowmamo. Waathaalithu, midda saddexaad, an yaczima, inuu goosto anlaa yacuuda, inuusan ku laabanin ilayhaa, xaggeeda, waa macsiyadii iyo dembigii uu galay ee uu rabay inuu ka towba keenee, abadan, weligii inuusan dib ugu laaban. Waa inuu casmi gaaraa, waa inay dhab ka ahaataa. Saddexdaa ayaa looga baahan yahay.
Ta koowaad waa inuu ka dhex baxaa. Ta labaad waa inuu ka nadaamoodo. Waad ku faraxsan tahay, allay lehe waan sameeyey, beritana waan u socdaabaad leedahay, rabbise iga saamaxo. Saddexdaa shardi haddii lagaa waayo, waxa waaye toobadaadu ma wanaagsanaanayso. Fa in fuqida, haddii la waayo, axadu athalaathati, saddexdaa middood, lam tasixa, ma saxiix noqonayso, ma hagaagayso, ma toosayso towbatuhu, towbadiisa. Saddexdaa haddii lagaa waayo towba ma lihid. Wa in kaanat almacsiyatu, macsiyada iyo dembiga la galay hadday tahay, tatacallaqu, mid ku lug leh, biaadamiyin, xaq aadami, bini aadam xaqiisaa ku jira, waa la dhacay, waa la caayey, waxbaa laga qaatay, waa la xatay, waa la qadfay, xaq bini aadam baa ku jira. Fa shuruutuhaa, shardiyaalkeeda marka laga towba keenayo, arbacatun, afar waaye. Afar shardi ayay markaa noqonaysaa. Haadihi athalaathatu, saddexdaa aanu soo sheegnay, saddexdaa ayaga ah ee aanu soo tilmaanay waa inuu la yimaado, iyo wa an yabara'a, inuu ka beri noqdo, uu iska tirtiruu bannaanka ka istaago, min xaqi saaxibihaa, saaxiibkeed xaqii. Xaqa qofka dembiga laga galay xaqiisa waa inuu beri ka noqdaa, waa inuu qofkan iska tirtiraa kana beri noqdaa. Fa in kaanat maalan, maal haddii ay tahay, aw naxwahu, ama wax la mid ah ee uu ka qaatay, raddahu ilayhi, waa inuu xaggiisa u celiyaa. Wa in kaanat xaddu qadafin, xad qadaf hadday tahay, qadaf xadkeed haddii ay tahay, wuu qadfay, zaaniyad waaye buu yidhi. Dadku aad bay isugu tuurtuuraan waxyaabo noocaas oo kale ah. Saa darteed haddii qadaf xadkii uu yahay iyo wa naxwahu, wixii la mid ahba, makkanahu, waa inuu u suurogeliyo minhu, xaggiisa. Inuu u suurogeliyo maxaa laga wadaa? Waa inuu dhahaa iga aarso, macnaha waa inuu u makaniyaa, waa inuu u suurogeliyaa minhu, xaggiisa, inuu ka eerguto. Aw talaba, ama waa inuu ka dalbaa ee uu ka codsadaa cafwahu, cafintiisa. Walaalow ku caayi iska kay cafi, walaalow ku xantay saasaan ku dhe iska kay dhaaf, xoolaan kaa qaatay maalmo jeebkaagii baan kala baxay, maadan ogeyn, waxaan kugu gudana ma hayo, iska kay cafi. Aw talaba, ama waa inuu ka codsadaa cafwahu, cafintiisa. Wa in kaanat, hadday tahay, khiibatan, xan, istaxanu ka xalaal noqdaa minhaa, xaggeeda. Walaalow ku xantay maalin iga aarso. Wayajibu, waxaa waajibahaya, an yatuuba, in laga towba keena, min jamiici adunuubi, dembiyaalka dhammaantood. Wax allaala wixii dembi aad gashay, shan haddaad gashayna ka wada towbakeen, lix haddaad gashayna ka wada towbakeen. Fa in taaba, hadduu axadku ka soo laabto ee uu ka towba keena, min bacdihaa, dembiga gobolka mid ah, saxad, way ansaxaysaa, towbatuhu, towbadiisa, towbatuhu, towbadiisu way ansaxaysaa. Waa intee? Waa cinda ahli alxaqi, ahlulxaqu sida ay qabaan. Min daalika adembi, dembiga asagee uu ka towbo keenay, towbadeedu way ansaxaysaa. Afar dembi baad gashay, afartii dembi aad gashayaad laba ka towba keentay, labadii waa laga aqbalaya, labaa kugu harsan soo ma aha? Waa cinda ahli alxaq. Wa baqiya calayhi, waxaa ku haraya dushiisa, albaaqi, wixii kale. Inta kalena markuu ka towbo keeno yuu Alla ka aqbali. Waqad tadaaharat, way iskaalmaysay, dalaa'ilu alkitaabi, kitaabka dalaa'ishiisa, waasunnati, sunnada adilooyinkeeda, iyo wa ijmaacu alummati, ummadda ijmaacooda iyo waxay ku kulmeen, waxay isu kaalmaysay, isku daahirtay, soo muujiyeen calaa wujuubi altawbati, towbada in laga towba keeno waajibnimadeeda, calaa wujuubi atawba, towbadu inay waajib tahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: watuubuu, towba keena. Xaggee u soo laabanaa Ilaahayo? Ila Allaahi, alla xaggiisa u soo laabta, jamiican, ideelkiinba, idinkoo dhan Ilaahay u soo laabta. Ayuha almu'minuuna, Mu'miniintaanow Ilaahay u soo laabta dhammaantiin, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaane, inaad liibaantaan ayaad mudan tihiina. Warhoy Rabbi u towba keena. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: istakfiruu, hooy dembidhaaf weydiista, rabbakum rabbigiin, humma kadibna tuubuu, u towba keenoo u soo laabta, ilayhi xaggiisa. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rumeeyayow, tuubuu, towba keena, war soo laabta, ilallaahi, alla xaggiisa u towba keena, towbatan, towbo nasuuxa ah, towba nasuuxa ah la imaada. Towbadu haddaysan nasuuxo ahayn, Ilaahay ma aqbalayo subxaana wa tacaala. Towbada aad la imaanaysa waa inay noqoto towba nasuuxo ah. Towbada nasuuxada waxaa la yidhaahdaa waa towbada shuruudihii aan soo sheegnay oofsatay oo wadata. Hadday towbadu sidaa tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aad ula jeedda, khayr iyo wanaagna aad ula timaado, shuruudahaa wadataa oofsata, waa laga towba aqbalaya. Waxaa kaloo towbada nasuuxada lagu magacaabaa waa dembi inaad ka soo laabato, aad goosato inaadan dib dambe ugu laabanaynin, sida haddii ariga la liso caanaheeda ama caanaha rajo aan looga lahayn mar dambe inay candhadii ku laabtaan. Towba nasuuxa waa la yidhaahdaa. Say noqotaba towba la imaada. Wa can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquul, asagoo odhanaya: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu la astakfiru Allaha, Ilaahay ayaan dembi dhaaf weydiistaa, aniga Ilaahay ayaan dembi dhaaf weydiistaa, wa atuubu, waana u towba keenaa oo waan u soo laabtaa, ilayhi xaggiisa, filyowmi, maalintii gudaheeda, akhara, wax ka badan, min 70 maratan, 70 jeer. 70 jeer wax ka badan ayaan aniga Ilaahay maalintii dembi dhaaf weydiistaa una soo laabtaa. Rawaahu Albukhaariyu ayaa xadiidkaa wariyey. Wuxuuna tilmaamayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuuna barahayo inaan Ilaahay istikfaar weydiisano subxaana wa tacaala. Asiyo kii dambe la dhaafay 70 jeer wax ka badan ayaan dembi dhaaf weydiistaa buu yidhi Ilaahay, una soo laabtaa, anagaa uga baahi badan. Wa can Aqar bni Yasaar Almusaniy radia allaahu canhu qaala, asaguna wuxuu yidhi: qaala rasuuluullah, rasuulkii allaa yidhi sala allahu calayhi wasalama: yaa ayuha annaas, dadow, tuubuu ila Allah, Ilaahay u soo laabta. Wardadow Ilaahay u towba keena, wastakfiruuh, dembi dhaafna weydiista, fa innii anigu atuubu, waxaan u towba keenaa, filyowmi, maalintii, 100 maratin, 100 jeere. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Xadiidkani wuxuu bayaan u yahay oo caddaynayaa xadiidka hore, waayo xadiidkii hore wuxuu tilmaamay 70 jeer wax ka badan. Inta 70-ka ka badan inay 100 tahay yuu xadiidku markaa tilmaamayaa. Yaa ayuha annaasu, dadow, tuubuu ila Allaahi, Ilaahay u towba keena, wastakfiruuh, dembi dhaafna weydiista, fa innii anigu atuubu, waan towba keenaa, filyowmi, maalintii, 100 maratin, 100 jeere. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Xamsata Anas ibni Maalik Alansaariy. Abi Xamsa waa kunyadiisa, Anas ibni Maalik waa magiciisii, Alansaari waa reer Ansaar, waa khaadimi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay khaadimkiisii, shaqaalihiisii. 10 jir anigoo ah buu rasuulku magaalada Madiina soo galay buu yidhi. Hooyadiibaa intay gacanta ka soo qabatay, waa Umu Sulaym, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, Anas waa ghulaam kayis ah, waa ku yaroo caqli badan, inuu kuu shaqeeyaan jeclaa. 10 sano oo kalean u shaqeeyey buu dhahay nebiga noloshiisa, weligay imana maxaad u samayn weysay, weligayna uf ima dhihin sala allahu calayhi wasalam. Waa khaadimkii rasuulka Alleh. Wuxuu yidhi buu yidhi Ilaahay: lallaahu alle Ayaa afraxu uga farxad badan bitowbati cabdihi, addoonkiisa towbakeenkiisa, min axadikum, axadkiin ayuu uga farxad badan yahay, saqada dhacay calaa baciirihi ratigiisa, waqad adallahu ayna ka dhuntay fii ardi falaatin, dhul bahgooye ah. Dhulka falaadka waa dhulka cidlada ah oo manaha ah, makaanu halaaga ah, haddii lagugu cunayana cidna aysan kuu soo gurmanayn. Dhul noocaasay daabadiisii uga fakatay. Wa fii riwaayatin, werin kale oo limuslim u sugan, waxay ahayd: lallaahu ilaahi ayaa ashaddu daran farxan, faraxa Ilaahay baa uga daran bitowbati cabdihi, addoonkiisa towbakeenkiisa, xiina yatuubu, markuu u soo laabtuu u towba keena, ilayhi Ilaahay xaggiisa, Alla waa uga farxad badan yahay min axadikum axadkiin kaana ahaa calaa raaxilatihi, daabadiisa, raaxilad iyo gaadiid saarnaa, biardin dhulna marahayay, falaatin oo falaad ah. Dhulka waan soo tilmaannay, waa dhulka bahgooyaha ah ee cidlada ah ee oomanaha ah ee halaagga ah, kaasaa markaa loola jeedaa. Dhul ayuu markaa marahayaa nabaad iyo biyo toona aan lahayn, waasicna markaa ah, waa dhulka falaadka ah. Intaa ka bacdi asagoo daabadiisii saaran, fanfalatat minhu, way ka baxsatay, way ka fakatayoo way ka baxsatay minhu xaggiisa. Wa calayhaa, raaxiladii waxaa korkeeda ahaaday tacaamuhu, wuxuu cuni lahaa tacaamkiisa, wa sharaabuhu, sharaabkiisa, waa wuxuu cabi lahaa. Daabaday saaran yihiin, daabada ayay u saaran tahay cuntadiisa iyo cabitaankiisa. Fa aysa, quustay marka, minhaa daabadii xaggeeda, suu u raadinayuu u baadigoobahayey ayuu ka quustay. Fa ataa, yimid, shajaratan geed, geed ayuu markaa iska yimid oo fantajaca jiiftay fii dillihaa, hooskeeda. Wuxuu is yidhi: warniyahow, naftu hadday kaa dhacaysana, bal adoo wareegaayo digkiina kaa dhihine, geed hoostiisa iska harso ee markaa iska seexo. Fii dillihaa ayuu jiiftay, waqad ayasa, asagoo quustay, min raaxilatihi, gaadiidkiisii. Fa baynamaa waqti huwa, asagoo ninkii kadaalika xaaladiisu ay sidaa tahay oo arrintaa ku sugan, id huwa waaba asagoo biha dabadii qaa'imatan taagan cindahu agtiisa, agtiisay taagan tahay. Id huwa, id wakhtigaa, huwa asagu bihaa waaba ayadii oo qaa'imatan taagan cindahu agtiisa. Fa akhada qabtay bikhitaamihaa, hoggaankeedii, lijaankii xariggiisa uga laalaadahayay yuu dhab dhahay. Uma kadibna qaala yidhi min shiddati alfaraxi, farxadda daran ee farxad adkaan darteed: Allaahumma Ilaahayow, anta adigu cabdii, addoonkaygii baa tahay, allow addoonkaygii baa tahay, wa ana aniguna rabbuka, Rabbigaa baan ahay. Akhta'a, wuu gafay. War ninka waa gafay, laakiin hala yaabina walaalayaal, min shiddati alfarax, farxad daran darteed ayuu markaa la gafay. Muxuu rabay inuu dhaho? Allaahumma anta rabbi wa cabduka. Afkiisa farxaddiibaa intay ka badatay wuxuu yidhi: Ilaahayow, addoonkaygii baa tahay, anna rabbigaagii baan ahay, Rabbigaabaan ahay, adna addoonkaygii baa tahay. Akhta'a, wuu gafay ninka, laakiin min shiddati alfarax buu la gafay. Ninkaasuu u farxay, Ilaahay baa uga farxad badan addoonkiisa markuu towba keeno. Gabar aan xijaaban oo xijaab ka tagtay markay caawa towba keento, Ilaahay ninkaasuu u farxuu uga farxad badan, afkiisa isdhaafay. Taariku salaad caawa salaada bilaabay ama maanta salaada bilaabay, ninkaa afkiisa isgafay farxad daraaddeed Allah uga farxad badnaanaya subxaana wa tacaala. Caasi waalidayn, hooyadii aabbihii ku caasiyey ee u towba keenee taleefon hadda u diray, berina lacag u sii diray, ee hooye iyo aabba ka ducaystay, ninkaasuu u farxay Ilaahay subxaana wa tacaala baa uga farxad badan iyo jawaanibta macaasida oo dhan. Walaalayaal, Rabbi saa noogu leenahay, maxaad u gasheen qaladka, maxaad u sinaysatay, maxaad u tukan weysay, maxaa qur'aan u akhrin weysa lagu dhihi maayo. Mar haddaad tooba keenta, Ilaahay wuu ku jeclaanaya subxaana wa tacaala. Ninka waa gafay, min shiddati alfarax buu la gafay.
Axad madhala ah ee da'gaaray ee canug dhalay suu ugu farxo, Ilaah baa uga farxad badan subxaana wa tacaala addoonkiisa qaladka ka soo laabta. Gabar dahab ka dhumay oo dahabkeedii baadida heshay say u farxday, Ilaah baa uga farxad badan subxaana wa tacaala. Axad ee haraadsanaa ee oon haayee biyo qabow arkay suu biyaha ugu farxo, yuu Ilaahay uga farxad badan yahay subxaana wa tacaala. Wa can Abi Muusa wa Cabdullaahi bni Qays Alashcariy radia allaahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu ka wariyey qaala inuu yidhi: ina Allaha tacaala, Ilaaha sarreeyay, wuxuu fidiyaa yaddahu gacantiisa. Ilaahay gacantiisa ayuu fidiyaa bileyli, habeenkii, liyatuuba, suu uga towbo aqbalo, musii'u nahaari, maalinta qaladka la sameeyo, qaladlaha maalintii qalad ka sameeyey ee gef ka sameeyey, si uu habeenkii uga towbo aqbalo yuu gacantiisa u fidiyaa Ilaahay. Wayabsudu, waa fidiyaa haddana, yaddahu gacantiisa, binnahaari, maalintii, liyatuuba, suu uga towbo aqbalo, musii'u lleyli, habeenka midka qaladka gala, xumaanfalaha iyo midka xumaanta sameeyey xumaantiisa si uu uga aqbaluu uga dhaafo maalintii ayuu gacantiisa u fidiyaa, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo, min maqribihaa, meeshay u dhacdo. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Gacan baa Ilaahay loo sugayaa subxaana wa tacaala, laakiin ma naqaanida iyo sida markaa ay tahay. Suu rasuulka u sheegaan u sheegaynaa una rumaynaynaa, waana ka gudbaynaa. Sidaa darteed baa Ilaahay dembi dhaaf ballaarnaantiisa yay noo tilmaamaysaa. Habeen iyo maalin yuu Ilaahay dembi dhaafaa subxaana wa tacaala. 10 sac caawa saq dhexe markaad u baahato towbakeen, xafiiskiibaa xiran lagu dhihi maayo, waa ballaqan yahay oo albaabka toobada markaa way noo furan tahay. Wa can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man taaba, qofkii towba keena, qofkii soo laabta, qabla an tatluca ashams, qoraxdu intaysan ka soo bixin oo aysan ka soo dhalanin ka hor, min maqribihaa, maqribkeeda iyo meesha ay u dhacdo, taaba allaahu calayhi, Ilaah wuu ka towba aqbala subxaana wa tacaala. Rawaahu, xadiidkaa wariyey. Albaabka towbada wuu noo furan yahay ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo meeshay u dhacdo, laakiin maalintii taa la gaaro qof kasta oo towbo keena oo Ilaahay rumeeya oo iimaan la yimaada wax laga aqbalayaa yima jiro. Towbakeenku wuxuu furan yahay ama qofka uu ka xirmayaa laba waqti. Marna waa wakhtigaanoo waa markay qoraxdu ka soo baxda meeshay u dhacdee maqribka ah ka hor, qof allaala qofkii towbo keena Ilaahay wuu ka towba aqbalaya subxaana wa tacaala. Wa can Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi bni Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhuma can ilnabiy, nebiga xaggiisa waxa uu ka wariyey, qaala inuu yidhi nebiga: ina Allaha Ilaahay jalla, ina Allaha Ilaahay casa wajal yaqbalu, wa aqbala, towbata alcabdi, addoonka toobakeenkiisa ayuu Ilaahay ka aqbalaa, maa lam yuqarqir, tusan dhuun yeerin, qaaq qaaqda nafbaxa inta aan la gaarin Ilaahay dadka wuu ka towba aqbalaa subxaana wa tacaala. Rawaahu Tirmidiyu baa xadiidkaa wariyey, wa qaala xadiidun xasan, xadiid xasan ah waaye buu yidhi. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa xilliga labaad oo ay qofka towbadu ka xirmayso waa markuu sakaraadka gaaro. Sakaraadka marka la soo gaaro towba malaha. Walaysat altawba liladiina yacmaluuna asayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu alaan. Towba mala buu dhaha Ila subxaana wa tacaala. Sidaa darteed qofka intuusan qarqarada iyo dhuunyeer ka gaarin hadduu towbo keeno, Ilaahay towbada wuu ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu ka towba aqbalayaa. Wa can Zir ibni Xushin qaala wuxuu yidhi, Zir ibni Xubaysh waa nin taabici ah, waxaan u tegay oo aanu imid Safwaan bin Casaalin radia allaahu canhu, waa nin saxaabi ah. Safwaan waa saxaabi. Waxaa u imaanaya Zir bin Xubayshin oo ah nin taabici ah. As'aluhu, anigoo raba inaan su'aalo, raba inaan weydiiyo, can ilmasxi cala alkhufayn, Khufaynka masixitaankiisa, kabahan buud kala dhaheen lagu socdee la masaxo markay weysqaadku kaa jabaan, cilmigooda anigoo raba inaan bal wax ka ogaado ayaa ninkaa saxaabigaa u tegey. Faqaala, wuxuu ii yidhi: maa jaa'a bika yaa Zir? Zirow, maxaa ku keenay? Maxaad iigu timid, Zirow? Ujeeddada aad rabta maxay tahay? Maa jaa'a bika, maxaa ku keenay yaa Zir? Faqultu, waxaan idhi: ibtigaa'u alcilmi, cilmi raadin baa i keenay. Waxaa gurigayga oo saxaabiyow aan kuugu imid cilmi doon baan ahay. Allahu akbar, cilmi dalab ayaa i keenay. Faqaala, markaasuu yidhi: ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tadacu, way dejisaa, ajnixatahaa, garbaheeda, litaalibi alcilmi, dadka cilmiga raadinaya. Cilmi dalabkay garbaha saa ugu harisaa, waana rida, raadi ahaasho ay ka raali tahay, bimaa yatlubu, waxa uu dalbahayo, waxa uu raadinaya cilmiga ah, jacayl iyo raadi ahaasho ay u qabta darteed yaa markuu socdo iyo markuu jiifo iyo markuu fadhiyaba garbahay saa ugu dabooshaa malaa'igta. Waayo cilmi buu raadinayaa ninkan. Cilmi dalabka uu dalbayo darteed ayay malaa'igtu dhigtaa kuna gembisaa, ay ku dabooshaa ajnixataha, garbaheeda, litaalibi alcilmi, cilmi dalabka kan cilmiga raadi ahaasho, bimaa yatlubu, waxa uu dalbahayo ay ka raali tahay. Intaa markay isdhaafsadeen, faqultu, waxaan idhi buu yidhi Zir baa hadlaye, innahu sha'niya qad xakka, waxaa ku soo laalaabtay, qad xakka, waxaa dhibay, fii sadrii, laabtayda, almasxu cala alkhufayn, khufaynka masixitaankiisa, kabaha khufaynka la dhaho masixitaankiisaa laabtayda dhibtay, bacda alghaa'iti, saxarada kadib, iyo walbawli, kaadida. Markay weysqaadku kaa jabaan kaagana jabaan ghaa'id iyo bawl, macnaha waa saxaro iyo kaadi. Wa kunta, adiguna waxaad tahay, Safwaanow, imra'an, shaqsi oo min asxaabi annabiy, nebiga asxaabtiisa ka mid ah, sala allahu calayhi wasalam. Faji'tu, waan imid, as'aluka, anoo ku su'aalahayee, hal khufaynka la masaxa ah shay-an, wax ka xusaayo. War adaa saxaabi nebi ah, war adaa asxaabtii nebiga la noolaa ah, war Safwaanow, rasuulkii Ilaahay oo wax ka sheegaya amase ka xusaya qufaynka masixitaankiisa marka suulida la galee la saxaroodo ama la kaadiyo kadib, wax ma ka maqashay? Qaala Safwaan, wuxuu yidhi: nacam, haa, haa, maxaan u maqli waayey? Rasuulka asxaabtiisaan ka mid ahee. Kaana, nebigu wuxuu ahaa, ya'murunaa, midna amra, idaa kunna, markaan nahay, safaran, sufran aw musaafiriin, haddaan nahay kuwa saafiriin ah, haddaan nahay kuwa musaafiriin ah. Idaa kunna, haddaanu nahay, safaran ama sufran, safar haddii aan ku musaafiriin ama kuwa musaafiriin haddaanu nahay, wuxuuna amri jiray anlaa nansica, inaanan siibin, khifaafanaa, khufafyaalkeenna, 3 ayaamin, 3 maalmood, iyo walayaaliyahunna, walayaaliyahun, habeenadooda, 3 maalmood iyo habeenadooda inaan intaan iska masaxno aan isaga tukano oo aanan siibin ayuuna amri jiray. Ilaa min janaabatin, janaaba maahane. Janaaba haddayna asiibta waa qasab, waa la siibayaa, waayo qubays baa loo baahan yahay. 3 maalmood intaan la gaarin haddii janaaba ku asiibta iyo wax qubays waajibiyaba waa inaad siibtaa. Laakiin 3 maalmood qofka musaafirkii habeenadooda uma siibahayo ilaa wax qubays waajibiye maahane. Laakiin min ghaa'itin, saxarlinkaadi, wa nawmin, iyo hurdaba nama amri jirin inaan markaa u siibno. Faqultu, waxaan idhi, Zirbaa hadalkii qaatay, hal samictahu, ma ka maqashay, yadkuru, rasuulka asagoo xusahaya, fi lhawaa, dooqa, shay-an, wax, rasuulkoo hawada iyo balwadda iyo jacaylka wax ka xusaaya ma maqashay? Hawada waxay nafta hawaysato oo waxay daf jeclaysato waa dooq iyo balwad. Qaala nacam, haa buu yidhi, haa buu yidhi, waan ka maqlay. Kunnaa, waxaanu ahayn, maca rasuuliillaah, Rasuulka micigiisa sala allahu calayhi wasalam fii safarin, safar ayaan kula dhex sugnayn. Fa baynaa waqti naxnu anagoo cindahu rasuulka agtiisa ah, id naadaahu waxaa u soo qayliyoo u soo dhawaaqay, waxaa u soo naadiyey acraabiyun, nin heerbaadiye ah. Nabigaa nin heerbaadiya u soo dhawaaqay bisawtin cod lahu asaga uu leeyahay jahwariyun oo dheer, cod fog oo dheer ayuu ku soo qayliyey. Yaa Muxammadu, Muxammadow uu soo qayliyey, cod dheer jahwari ah ayuu ku soo dhawaaqay. Nebiga sala allahu calayh wasalam saa loolama hadlo, codkiina hoos u dhiga cinda rasuuliillaah. Waa soo marnay qur'aanka. Sidaa darteed baa Nebi Maxamed akhlaaqda iyo usluubta iyo sida loola hadlo si ka dugan buu markaa ula hadlay, laakiin waa caraabi. Fa ajaabahu, waa u jawaabay rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam naxwan wax la mid ah min sawtii codkiisa, cod kor ah yuu ugu jawaabay asagana. Haa ummu, hee, saasuu rasuulku yidhi. Haa ummu, kaalay qaaba wa, maxaad u baahan tahay oon kuu qabtaa? Haa umuqra'uu kitaabiya, haa ummu, hee, kaalay qaado, saasuu rasuulku yidhi asagana. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi, Safwaan baa dhahaya, ninkii heerbaadiya baan la hadloon ku jeesto, waxaan idhi: wayxaka, liibaantaadey, aqdud, hoos u dhig, yareey, min sawtika, codkaaga, war codkaaga hoos u dhig baan idhi. Fa innaka adiga cinda alnebiy, nebiga agtiisaad joogtaa sala allahu calayh wasalam, waqad nuhiita, waana lagaa reebay can haada, arrintaani. Haddaad muslimiinta ka mid tahay waa laguu diiday inaad nebiga codka kor ugu qaadee, hoos ugu dhig codka, nebiga agtiisaad joogtaaye. Heerbaadiye waaye. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi laa aqdub, allaan ku dhaartay hoos u dhigi maayo buu yidhi, ma yaraynaya codkayga gadaa hadalka badan. Wallaahi laa aqdub, raaricin maayo, hoosna u dhigi maayo. Qaala alacraabiyu, heerbaadiyihii wuxuu yidhi rasuulka intuu u yimid: almar'u, qofku, yuxibbu, wuxuu jeclaanayaa, alqowma, qowm, qof baa qof jeclaanaya ama dad buu jeclaanaya, walamaa yalxaq bihim, mana uusan haleelin, weligii ma arkin, meel ay joogaanna ma tegin, iska jeclaanaya. Oo dhallinyaradii ciyaartooyda jeclayd ayagoon weligood arkin, hamiga weyn u qabay. Aawayse kuwii Nebi Moxamed jeclaa sala allahu calayhi wasalam? Dad baa qoom jeclaanaya, shakhsiga qof buu jeclaanayaa, walamaa yalxaq, mana uusan haleelin, bihim ayaga. Maxaad ka dhihi lahayd? Qaala wuxuu yidhi annabiyu sala allahu calayhi wasalam: almar'u, shaqsigu, maca man axabba, qofka uu jeclaaduu micigiisa ahaanayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, maalinta aakhiro. Qof allaala qof kasta qofka uu jeclaado ayuu micigiisa noqon. Agtarka haddaad jeclaato jilaaga ah, meel allaala meeshuu ahaadaad ahaan. Fanaanadda haddaad jeclaato, meeshay ahaataad ahaan. Ciyaartooyga haddaad jeclaato, meel allaala meeshuu ahaadaad ahaan. Abuubakar haddaad jeclaato, meesha uu ahaadaad ahaan. Nebi Moxamed haddaad jeclaato, meesha uu ahaadaad ahaanaysaa. Almar'u maca man axabba yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Maalinta qiyaamo qof kasta qofka uu jeclaaduu micigiisa ahaanayaa buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markii intaa laysdhaafsaday, famaa zaala, kama uusan zuulin nebigu, yuxadidunaa, inuu noo sheekaynayuu noo xadiidaynahayo, xataa intii dakara uu noo xusay baaban, albaab uu sheegay oo min almaqribi, meesha qoraxdu ay ka soo dhacdo ay u dhacdo ku yaala. Masiiratu cardihi, masiirkay inta loo socdo, ow amase yasiiru uu u soconahaya alraakibu, ninka gaadiid ka saaran, fii cardihi, albaabka cirdigiisa, waa inta albaab ka furan, dacalka garabka ilaa garabka inta u dhaxaysa albaabka ninka faras ka saaranee raakibka wuxuu u soconayaa 40 aw 70 caaman, 40 ama 70 sano. Allahu akbar. Waa albaabka cirdigiisa keliya. Ka soo bilow dacalka markuu albaabka la furo, garabka ilaa garabka kale inta albaabka furan wuxuu u soconayaa ninka mutaqaanaa saaran raakibka ah ee gaadiidka saaran 40 ama 70 sano.
Qaala Sufyaan wuxuu yidhi, axad aruwaat, waa ruwaadda xadiiska werisa mid ka mid ahee, qibala Ashaam, dhanka Shaam buu tilmaamay, ilaa Shaam baa xigta maqribi. Khalaqahu Allaahu, Ilaahay wuu khalqay, tacaala, amarkiisa sarreeyey, yowma maalintiiba albaabkaa la khalqay, khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadkii arlada la abuuray, maftuuxan, maftuux waaye, wuu furan yahay. Wuxuu maftuux u yahay oo loo furay litawbati, towbaa loo furay, towbaa loo furay. Laa yuqlaqu, lama xiro oo la xiri maayo, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxda, minhu xaggiisa, albaabkaa dhanka uu xigay qorax dhaca, ilaa ay qoraxdu ka timaado maalin sida bari looga sugahayo iyo mashariq ay meeshaa ka soo dhalata, ilaa heerkaa la gaarana la xiri maayo. Rawaahu Tirmidiy ba xadiidkaa wariyey wagayrih. Wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi xadiidun xasanun saxiix waaye. Xadiidkuna wuxuu tilmaamayaa towba keenka iyo sida Ilaahay nooga towba aqbalahayo, in waqti towbada hal mar aan la xiraynin la gaaro ay qoraxdu ka soo baxdo meeshay markaa u dhacdo. Baabkii towbadaanu ku jirnaa weli, balse meesha ha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.